Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo sidoo kale barnaamijkeeni Football Now. Hadaanoo kale aad daawataan qodobo aad u xiiso badan ayaan maanta idinkugu soo gudbin doonaa. Kooxdii kubadda cagta Arsenal ahayd, haddaadan ahayn, waxa waaye quraacdaada iyo baashaalkaaga fadhi kudararka iska joog. Waxa waaye maanta Arsenal ayaa barnaamijka u badnaan doona, iyagaa haysta. Arsenal waxay sameeyeen waxyaabo iyaga lagu samayn jiray ayay sameeyeen maanta. Ninkii Eze ahaa iyo xalay waxa waaye diyaarad ay kusoo qaateen, way soo afduubteenba. Afduubkii kubadda cagta ee ugu weynaa ee suuqan kala iibsiga ayayna sameeyeen kooxda kubadda cagta Arsenal markii Eze ay soo xirigeliyeen. Maanta duurnimadana London ayaa lagu soo bandhiganaya ciyaaryahanka. 5ta sano qandaraaskiisana waa uu qaadan doonaa. Sababta u fududeysa Arsenal saxiixa ciyaaryahankan ay waayahanba ay ka gaabinayeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Alexander Isak issuegiisa waan idin hayaa, warbixinadiisa iyo sidoo kale sida Liverpool ay damacsan tahay. Maxamed Saalax ballanqaadkii uu sameeyey ee taageerayaasha. Real Madrid miyaa soo wajihi kartaa culays dhanka tartanka ah ee kooxaha ku aadan? Sidoo kalena waxaa moodaa in UEFA laftigooda hadda Real Madrid ay rabaan in waxyaabo badan oo bedelaha la sameeyo. Horey waxaa u jiray ciyaartoy kubadda cagta kuwa oo diyaday in kooxahooda ay la almiitayaan ama u ciyaaraan. 10kaas ciyaaryahan qayb ayaa kaga dhigi doonaa furitaanka Bundesliga, horyaalka wadanka Jarmalka oo habeen dambe daaqada laga rogi doono. Sidoo kale warbixinada waxay yihiin aan rabaa inaan idiin soo gudbiyo maalgelinta faraha badan leh ee lagu sameeyey kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid iyo sida daciifnimada ay ku bilowdeen Diego Simeone iyo kooxdiisaba ayana barnaamijka ayaa idinkugu soo gudbin doonaa haddii eebu yidhaahdo. Qodobada ee qodobo kale oo suuqa u badnaan doona barnaamijka Football Now. Waata daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leenahay waqtiga haddii wacnaada mar kale waxa waaye meel walba aad joogteen, waxaad leenahay bashbash iyo barwaaqe iyo baraaro ku waara, farxadna ku noolaada. Waxa waaye maalinta Khamiista ah aniga waxyaabaha ugu jeclaa waxay tahay waxyaabo waxaa dhacaya meri kale mucjisooyin aa dhacaya. Xalay waxa waaye waa soo daabacay laftigeyga, waa soo saaray pagekeyga, adinkana waa la socotiin. Ma raba inaan idinka dabageeyo, dadka aan hadda la soconna waa idinka dabageynaa. Sheekadii Eze is off, waa isku dhamaatay. Waxa waaye ciyaaryahankan diiqado ka hor waxa waaye inuu ka dega iyo u dhoweyd kooxda kubadda cagta ee Tottenham, laakiin ninkii Andrea Berta ah intuu diyaarad qaatay ayaa Arteta wuxuu yidhi: "Ninkaas iisoo afduub." Horta dhaawicii soo gaaray Kai Havertz ee shalay, kaa oo loo badinaya inay 3 bilood garoomada uu ka maqnaan doono, ayaa wax kastaba jawiga bedeleen Arsenal. Shalay duurnimadii waxaa dhacay kulan weyn oo u dhexeeyey Andrea Berta iyo sidoo kale Mikel Arteta. Waxa uu Arteta uu ku yidhi: "Niyahow, horyaalkii waxa waaye tartanaan ku jiraa, nimankii Liverpool Isaaqay qaadan rabaan, anigana waxaan u baahanahay bedelka Kai Havertz." Short list badan oo soo agdhigay, waxaa la yidhi: "Bal ka waran ninkan, ninkan ka waran, ninkan ka waran, ninkan ka waran?" Wuxuu yidhi: "Suuqan kala iibsiga tan intii bishii June aniga waxaan rabay ninkan yidhahdo Eze, Ezena waa qasab inaan soo qaataa." Sababaha Eze ay ku doorteen marka ninkan Arsenal waxay tahay ninka horta lambar 10 saxa waaye. Waxa waaye taambada kooxda kubadda cagta Arsenal ninka u suxi doona waa lambar 10 full haddaad aragta oo meel walba ku fiican, midig ku ciyaari kara, bidix ku ciyaari kara, physical leh, speed leh, skills leh, dhalin iyo caawin leh. Waxa waaye xaqiiqdii ciyaaryahankan waaye. 60 milyan waa lacagtiisa, waa la isku afgartay. Maxaa dhacay marka? Kooxda kubadda cagta Crystal Palace xiriir la sameeyeen Fabrizio Romano iyo sidoo kale wariye Rudy Galetti. Daily Mail xitaa warbixin dheer ay ka qoreen sababaha heshiiskan fashiliyey kooxda Tottenham. Horta Tottenham personal agreement ay la gaareen, heshiiska shakhsiga way la gaareen ciyaaryahanka, wax kasta la isku afgartay, mishaaraadka la isku afgartay, muddada qandaraaska uu qaadan doona la isku afgartay, positionkiisa iyo roleka kooxda uu ka qaadan doona la isku afgartay. Macalin Thomas Frank ay wada hadleen, Tottenham iyo Crystal Palace-na way wada heshiiyeen. Horta kow waxaa ah in ciyaaryahanka iyo naadiga ay heshiiyaan. Ciyaaryahanka iyo naadiga markay heshiiyaan kadib, haddana labada naadi ayaa wada hadli doona directorkooda oo wadahadal toosa yeelan doona. Waa la dhameeyey. Macalin Thomas Frank shaxda ku darsaday, wuxuu yidhi: "Eze kulanka toddobaadkan waxa waaye toddobaadka soo socdaaba waa uu dheeli doonaa." Maxaa isbedela marka daqiiqado? Ninkan horta waa nooca ciyaartoy waxa waaye qonyor socod waaye. Suuqa transferka soo saarnaa oo aad ogeedeen oo wax walbaba kooxdiisa kubadda cagta ee Arsenal Crystal Palace u huraayay ayaa haddana hooshiisa iska sii wata. Maalin gadood ma samaynin, maalin hal ii iibiye ma dhihin, maalin ma dhihin aniga kooxdaasa rabaa. Laakiin shalay kooxda Crystal Palace markay ku wargeliyeen: "Nihow, Tottenham Hotspur la heshiisay, annaga Tottenham Hotspur la heshiinay, laakiin waxaan haynaa dalab la mida dalabka Tottenham ay soo gudbiyeen Arsenal kaa soo gudbisay daqiiqado ka hor." Markaasuu yidhi: "Aniga yaraanteediiba taageere Arsenal ahaa, horena waa idinkugu sheegay, Arsenal iga iibiya." Taasaa fududeysa marka horta rabitaanka ciyaaryahanka.
Ayaa wax kasta u fududeeyey kooxda kubadda cagta ee Gunners. Wargeyska The Athletic iyo suxufiga lagu kalsoon yahay David Ornstein ayaa sheegay in Arsenal ay heshiis rasmi ay la gaartay ciyaaryahanka lagu magacaabo Eberechi Eze iyo kooxda Crystal Palace, iyadoo heshiiskiisana lagu qiimeeyey ku dhawaad 68 milyan oo euro. Arsenal ayaa ka adkaatay Tottenham oo diyaar u ahayd inay bixiso isla lacagtaasi, balse rabitaanka ciyaaryahanka ayaa fursad u siiyey Gunners. Waxaa la filayaa in 27 jirkan uu weli ka qayb galo ciyaarta Crystal Palace ee Khamiista ka hor inta uusan marin caafimaadka. Qodobada shakhsi ahaaneed heshiiska ayaa lagu dhow yahay in la dhammeeyo. Soo qaadashada Eze waxaa hogaaminaya agaasimaha ciyaaraha Arsenal Andrea Berta iyo ku-xigeenkiisa guddoomiyaha Tim Lewis. Tani waxay qayb ka tahay xagaaga mashquulka badan ee Arsenal, ka oo hore lagu soo kordhiyey magacyo ay ka mid yihiin Victor Gyökeres, Noni Madueke iyo Martin Zubimendi. Xaqiiqadii marka saakii warbaahinta meel walbaba Arsenal iyaga haysta, oo waxaa laleeyahay war Arsenalshii aan ogeyn saaka waxa waaye dhuusadooda barfuun waaye. Arsenalna waxa waaye markaan waa tartamayaal rasmi ah waaye. Ninkii Mikel Arteta ahaa hadda kadib laga yeeli maayo fadhi kudirir iyo horyaalka aniga kaalinta labaadaan galay iyo waxa waaye Real Madrid aan home iyo away ka badiyey iyo cid kaa yeelayso wax mamarsiyaa oo hadda Mikel Arteta kooxdiisa ay u baahnaan doonto ma jiraan. Haddaba Arsenal maxaa xilli ciyaareedkan laga filan karaa kadib imaanshiyaha Eze? Falanqeyn yar ayaan rabaa inaan guda galo. Horta sida la socotiinba, kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxa waaye dhowr iyo 20 sano miya wax horyaala maysan qaadeen. Dhowr iyo 20 sano wax horyaala maysan qaadeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Hadda marka waxyaabaha heshiiskan fududeynaya waxay tahay rabitaanka ciyaaryahanka iyo sidoo kalena in kooxda kubadda cagta Arsenal ay tartamayaal ay yihiin. Arsenal sanadkan tartamayaal oo Maxamed Saalax habeenii hore markii abaalmarinta PFA la siiyey wuxuu yidhi: "Anaga favourite waxaa naga ah kooxda kubadda cagta Arsenal." Wuxuu og yahay dhiiranaanta baahida Arsenal ay u qabtay inay koob qaado. Maalin kastaaba dirqiyaa laga qaadaa, waxa waaye marka dambe koobkan waa duubane. Haddaba aniga ahaan markaan qiimeeyey Mikel Arteta, waxa waaye horta marna waxa waaye kooxda maalgelinta ay samaysay, qarashkan faraha badan leh, 300,000, 300 milyan ku dhow ee kooxda investmentiga ay ku samaysay. Maxaa loo baahan yahay dhanka kale? Dhanka kale waxaa loo baahan yahay in naadiga ay koobab ay kusoo bedesho lacagtii kooxda la maalgeliyey. Position walba Arsenal laba ciyaartoy iyo saddex ciyaartoy ayaa isdul saaran. Macalinkii waa uu joogaa. Xaqiiqdii macalin Mikel Arteta bitixuma haysa mooye, kooxda waa uu dhisay, kooxda physical u dhisay, mentalityna waa u dhisay. Waxaa ka maqan oo keliya hal tallaabaa ka maqan ah. Tallaabadaasna waxaa waaye bitiga iyo nasiibka. Nasiibka iyo koobab la qaadi doonana shay cilmi qayb waay, Ilaaha ku shaqale. Arsenal xilligaasi koob qaade waxa waaye waa iska saadaalin un mooye. Arsenal marka way dadaalayaan. Kooxda ugu fiican horyaalka iyagaa noqonayo, kooxda daafaca ugu yar goolasha ugu dhaliya ayagaa noqonayo, kooxda goolasha ugu badan laga dhaliya iyagaa noqonayo. Kooxaha waaweyn dhan Arsenal ma ka adeegan karaan iyaga inay washamsa ku qaada mooye, laakiin yaryarkii ayaa Arsenal hadda loo baahan yahay inay usbuucanba Leeds ay ka bilaabaan, marka Emirates ay kusoo dhaweeyaan Newcastle iyana iyo muxuu ahaa Aston Villa iyo u dhibi jirina Sunderlandna way imaatee. War waaweynkan laba dhibcood iyo saddex dhibcood, afar dhibcood haddaad ka hesho, waxa waaye nasiibkaaga waaye. Arsenal kooxda ugu soo dhowba kun iyo xoogaa maalina ugu dambeysay inay ka badiso. Arsenal marka rekoor fiican ee Big Six ay ka haysataa: Manchester Ray, Tottenham, Liverpool, muxuu ahaa Chelsea xagga iska dhigba. Arsenal kooxa weyn qaabka loo qaarijiyey way taqaanaa. Waxa waaye xitaa haddii open goal ay kaa heli weyso, waxa waaye Gabriel iyo leeyahay hal kubadoo set pieces oo corner noo gaada, sidii team United hadda lagu dilay. Arteta marka waxaa hadda uu wajahayaa culeys kii ugu weynaa ayuu haja wajihi doonaa. Horta kow waxay tahay qaabka u kala safi doono Eze. Arsenal way u baahan tahay lambar 10 oo hadda Arsenal oo jooga waay. Qaabka u safi doonaa, yaa keed geli doona, ciyaaryahanka daqiiqado intuu heli doonaa, ciyaaryahanka ma line upka ayuu ka mid noqon doonaa, ma kursigii keedka ku dili doonaa? Ciyaaryahan kaa doortay koox kale wallahi ninkan waxa waaye London Crystal Palace ay ka dhisan tahay, laba Londonoo madaxa isu geliyay, aakhirkiina waa kana maanta kooxda kubadda cagta Arsenal ayuu joogaa oo iska baashaaloyaaba. Marka Arteta lacagtan faraha badan leh dhibaatay ku tahay, laakiin koobaa looga baahan yahay. Waa in koob uu keenaa Arteta. Champions League laga rabaa ama horyaala laga rabaa. Xitaa Arsenal kuma qancayaan Community Shield iyo muxuu ahaa FA Cup iyo Carling Cup iyo kaalin labaadaan galnay iyo Champions League semifinal gaarnay iyo wax mamarsiyaa uma noqon doonta. Arteta masta waa inaad koob keentaa, waa lagu maalgeliyey shalay. Waxa waaye adigoo iska tartiibsanaya ii imaatay, su-aasha la weydiinaya waaye waxaa la yidhahaye maxaa kaa dhiman? Wuxuu yidhi war Gabriel iyo Saliba haddii dhaawacmaan xoogaa waa u dhintaya, horyaalan ku waayey laftigeyga waan xasuustaa horyaalkan kii ka horreeyey Man City ay qaadaysay Iyadoo horyaalka sideed dhibcood, sideed kulan uu dhiman yahay, Arsenal 11 dhibcood ku heysay. Markaasaa Southampton iyo Bournemouth iyo West Ham iyo Aston Villa iyo Crystal Palace iyo Newcastle iyo Arsenal nafta u keeneen, way gowraceen, horyaalkeena way waayeen. Kii ku xigay way dadaaleen, way dadaaleen. Maruu hadda dhaawacmo Odegaard, maruu dhaawacmo Bukayo Saka, maruu Havertz dhaawacmo ayay noqotay. Bedelo lama hayo. Waxa waaye Trossard iyo ilmo yaraa iska fadhiyay. Hadda marka nin walbaba ninkiisa u joogo. Calafiori baxay, Skelly kuu joogo, muxuu ahaa, Timber wuu kuusii joogaa, muxuu ahaa, baalkaas kale lambar labaadka imaw. Waxa waaye waxaa joogo ninkii ahaa, muxuu ahaa, Ben White joogo, cunugii yariiska Nwaneri xataa marar qaarkood waa lagu dhexgelinaa khadkii dhexe. Ninkii dheeraa ee Brentford laga keenay waa uu laga keenay Brentford, kabtankooda waa uu joogaa. Odegaard iska dhaafba, iyagana waa isii joogaanba. Zubimendi iyo centrecampista waa ay joogaan. Garbihii Noni Madueke, Eze, abow abow, weerarkii waa la fadhiyaa. Kai Havertz hadda dhaawacmay, Gabriel Jesus. Waxa waaye jib waay Arsenal koobaa la rabaa. Marka taageerayaasha Arsenal sanadka aan ugu dhowahay aan aamini karo inay koob ku guuleysan karaan waay. Markii hore waxaan isleeyahay Arsenal koob ma rabaan, kooxda nimanka Maraykanka iskale, niman waxa waaye businessman waaye, kooxda uma soo jeedaanba. Laakiin ninkan imaaday, Andrea Berta ee odaga ah, 32 sana suuqa laga qaraabanaya, ma yaa gaadi karaba, afduub asaa dhalayba. Meeqo Atletico de Madrid markii uu joogay u keenay. Marka Arsenal agaasimo fiican ay heleen oo le authority. Waa agaasimayaasha qaarkood ma laha, isheeg, awood ma laha, awood ee maamulka iyo macalinka ay wax kaga soo qaadaan ma laha. Arteta fiiri, Arteta xitaa waa laga dulbooda. Waxay horta weeryahan ma rabtido, weeryahan noocaa rabta ii sheeg bes, suuqa anaa galaaye. Victor Gyökeres iyo markii hadda Benjamin Sesko, Arteta Sesko doorto, wuxuu yidhi aniga Seskaa rabaa, oo fiican yahay, madaxuu ku fiican yahay, lugta waa. Waxaa la yidhi adiga weeryahan soo ma rabtid, wax kale ma rabtaa, anaa kuu keenayo. Waa adoo dhahay macnaha aroos dalbadayo, gabar dooqeeda aadan dalban, laakiin aad tiri aroosaa rabaa, gabadhii baa lagu keenaa, waxa uu iska guursanaya. Arteta marka nuuca uu raba ciyaartoy birsuu tilmaamaa, suuq dhag ninkaana ka soo qaadayaba, lacagtana bangiga ugu jirtaaba. Arsenal marka xaqiiqdii waxaan dhihi karaa hambalya idin leenahay xilli ciyaareedka. Marka aan ku wada raaxaysano the Gunners oo tartamayaal saxa horyaalka dalka Ingiriiska noqon doona. Dhanka kalena ninkii Alexander Isak issuegiisii weli waa uu taagan yahay, waana uu taagnaan doonaa inta ciyaaryahanka lagu kala bixi doono. Weli waa gadood, kooxdiisa bannaan joog ayuu ka yahay ciyaaryahan kale. Marka waxaan arkaya warbixin Daily Mail ee daabacday oo shalay si hordhaca idinkugu sheegay. Xeerka suuqa kala iibsiga waxa waaye si weyn ayaa loo aqoonin, wax badan ayaa iska bedeli kara xeerka suuqa kala iibsiga. Waxaa laga yaabaa in uu ka faa'iideysto Alexander Isak, isagoona cadaadis cusub saaraya Newcastle si ugu biiro Liverpool. Ciyaaryahanka nafsiyan ama personality ahaan, horta shakhsiyan kooxda ma dhihi karaa aniga inaan iga tagaa rabaa? Waxa waaye haddii ay iga tegi weysana, FIFA teeda kale ma soo faragelin kartaa kiiskan? Haa, way soo faragelin kartaa FIFA. Sheekada suuqa xagaagan ee ugu kulul ayaa mar kale cirka isku soo shareertay Talaadadii, kadib markii Isaaq uu soo saaray bayaan caddeynaya in Newcastle ay jebiyeen ballanqaadyo uu horey ugula galay, iyadoo lala xiriirinayo heshiis taariikha ugu wareegi kara Liverpool. Isaaq qandaraaska uu kula jooga St James Park wuxuu ku ogyahay 2028. Bayaanka uu soo saaray wuxuu u dhignaa: "Ballanqaadkii ay ii sameeyeen kooxda ayaan muddo dheer ogeyd mowqifkayga, ilaa haddana in lagu dhaqmo sidii arrimuhu ay hadda usoo baxayaan waa marin habaabin. Marka balan laga baxo, kalsoonida ee lunto, xiriirka ma sii socon karo." Dhinaca kale, Newcastle ayaa sheegtay inay nasiib darro ay tahay bayaanka uu Isaaq soo saaray, iyagoo beeniyey mas-uul ka tirsan kooxda uu ciyaaryahanka u sheegay inuu bixi karo xagaagan. Waxaana intaa ku saaray inay mar walbaba caddeynayaan in xaaladaha iib la fulin karo aysan weli dhicin. Si kastaba, inkastoo Newcastle ay mowqif adag ay ka taagan tahay, haddana waxay awood la-aan ay ku noqon kartaa qodobka 17aad ee xeerka FIFA ee suuqa kala iibsiga iyo xaaladda ciyaartoyda, kaa uu dhowaan wax laga bedelay kadib kiiskii ciyaaryaankii hore ee Real Madrid, Lassana Diarra. Haddaba kiiska Lassana Diarra horta marka hore idinka dabageeyo intaanu Isaaq idiin sheegin. Diarra ayaa ku qasbay FIFA inay bedesho sharciga kadib markii uu caddeeyey in xeerarku ay aad u xadidayaan ciyaaryahan doonaya inuu koox kale u wareego. Lassana Diarra sanadkii 2014-tii ayaa joojiyey qandaraaskiisii Lokomotiv Moscow, balse kadib khilaaf dhacay wuxuu ku guuldareystay inuu helo shahaadada kala wareega caalamiga, taa u qasabtay inuu noqdo ciyaaryahan xura. FIFA xeerarkaasi ayaa xilligaasi ka hor istaagtay in uu xiddigan koox Beljimka heshiis la gaaro. Natiijada Maxkamadda Cadaaladda Yurub ee ECJ ayaa go-aan ku gaartay in xeerkii FIFA ay ka hor imaanayaan shuruucda Midowga Yurub, taa uu ku qasabtay FIFA inay wax ka bedelaan. Maxaa hadda laga bedela qodobka 17aad xeerkii hore? Ciyaaryahanka sidan ayuu ahaa sabab sharci ahayn ugu joojiyey qandaraaskiisa. Wuxuu bixin jiray magdhow, iyadoo kooxdiisa cusubna.
Lagu waajibi jiray inay qayb ka bixiyaan, laakiin hadda qodobka 17aad wuxuu ciyaaryahanka u ogolaanayaa inuu si iskiisa u joojiyo qandaraaskiisa isagoo aana sabab bixin, haddii uu kooxda joogay ugu yaraan 3 sano ama 2 sano, haddii uu 28 jir ama ka wen yahay. Isaaq 25 jir waaye, 3 sano ayuu joogay Newcastle. Taa micnaheedu waxay tahay inuu xeerkaasi adeegsan karo. Goorma ayuu Isaaq ku dabaqi karaa xaaladan cakiran? Qodobkan waxa uu ku dabaqi karaa 15 maalmood gudahooda markuu dhammaado xilli ciyaareedka 2025 2026, taa uu noqon doonta horaanta bisha Juun 2026. Markaasi kadib waxay noqonaysaa in Isaaq uu si iskiisa u jebiyey qandaraaskiisa, taa uu ka dhigan inuu xor u noqon doono inuu koox kasta u siixo markuu 1da Luuliyo 2026. Newcastle waxay xaq u yeelan doontaa magdhow, balse waxaa la filayaa inuusan gaari doonin 110 milyan oo Liverpool ay hore usoo bandhigtay, taa uu Newcastle u diiday bishii Agosto. Marka xeerarka inta badan waxbaa laga bedelaa, taana waxyaabaha ugu waaweyn waaye ee FIFA hadda ay rabaan in ciyaartoyda kubadda cagta ee ku dhaqaan. Marka ninka Alexander Isak mowqifkiisa sidaa waaye. Markii hore waa idiin sheegay qodobka 17aad ee xeer jebinta ciyaaryahanka qandaraaskiisa uu kula jira kooxda. Marka hore waxay ahayd waa uu jebin karaa, laakiin magdhow uu bixina ciyaaryahanka. Laakiin Midowga Yurub ayaa xoogaa FIFA ku qabsaday, waa la bedelay sanadkii lasoo dhaafay, waxaana laga dhigay ciyaaryahanka inuu si iskiisa u jebin karo, xor uu yahay ciyaaryahanka, iyagoo soo xigsanaya freedom of speech, in xorriyadda qofka aan laga qaadin. Okay, ciyaaryahanka hadduu jebiyey qandaraaskiisa, waxaa shardi ah in 3 sano ama 2 sano ka badan kooxda si regular u dheelaya. Isaaq waa uu buuxiyey, da'da waa uu buuxiyey, laakiin goormay noqone? 15 maalmood kadib xilli ciyaareedka 2025 2026. Hadda wixiiga burbursana cid kaa yeelaysa malaha. Marka taa waaye Isaaq. Marka seasonka soo socdaa le waaye, waa kaasa. Dhanka kale waxaan rabaa horta arrinta Rodrigo Goes. Dad badan ay soo weydiiyey oo commentiga barnaamijka noogu soo qoraya. Rodrigo arrinta caqabadda ugu weyn ee haysata shaksiyan ma aha, kooxdiisana ma aha, waa wakiil xumo. Wakiilkiisa ayaa meyd ah. Rodrigo wakiil meedoo wataa, wakiil galaangal badan ma laha, wakiil connection badan ma laha, wakiil aan emailada ka jawaabaynin waaye. Waxaa la rabaa mogtaa wakiilka wuxuu u dhexeeyaa ciyaaryahanka, kooxdiisa iyo dalaaliinta kooxaha kale ayuu u dhexeeyaa. Teeda kale wakiilka ciyaaryahanka wuxuu ka gadaa kooxo kale usoo bandhigaa. War kooxo kale aan ku doonayn ayaa haye, ciyaaryahankayga aan u ahay dalaalka manigi iibiyaa? Adhow waxaa laga yaabaa marka in kooxihii ay ku qancaan. Wargeeska Spain ayaa shaaciyey in Rodrigo uu wajahaya mustaqbal aan cadeynin, aan caddeyn lahayn, kadib markii kursigii keedka lagu bilaabay kulankiisii ugu horreeyey ee La Liga xilli ciyaareedkan. Wakiilka Rodrigo ayaa lagu waramayaa inuu fiidkii Arbacada u safray London si uu wadahadallo ula yeesho kooxaha Arsenal ee Liverpool ama Tottenham. Kulamadan ayaa lagu sheegay kuwo ay bilaaban wakiilka ciyaaryahanka halkii ay ahaan lahaayeen kooxaha Premier League. 24 sano jirkan reer Brazil ayaa waayay boos joogta ah tanii markii kooxda xilkeeda uu qabtay Xabi Alonso intii lagu guda jiray Club World Cupkii dhammaaday. Rodrigo wuxuu ku bilowday hal kulan oo qura, isagoo guud ahaan ciyaaray 92 daqiiqo oo keliya lixdaas kulan. Ka maqnaanshihiisa safka hore ee Madrid kulankii guusha 1-0 ahayd ay ka gaareen Osasuna ayaa sii horreeyey wararka ku saabsan inuu ka tegi karo Santiago. Wararka kale ee lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Real ay tixgeli doonto dalabyo ka sarreeya 90 milyan si ay ugu iibiso garabkan weerarka ugu ciyaara. Marka Rodrigo wakiil xuma haysa mooye, ciyaaryahanka ciyaartoy talent waay, laakiin haddii xaaladan uu kusii jiro, xaqiiqdii waxaa moodaa Rodrigo meel xuna u dambayn doonta. Marka waxaa moodaa Rodrigo mustaqbalkiisa isaga ayaa gacmihiisa ku burburiyay. Dagaal iyo wuxuu bilaabayba in oo xitaa Ancelotti odagii ahaa ayuu ka xishoon waayey. Marka ninkan muxuu ahaa hadda yimidna waxa waaye ilmaha yaryar iyo waa uu kala saarta. Marka foodada iyo dhibaatada inta ugu badan waxay ahayd in xaaladiisa la kala caddeeyaa. Ciyaaryahanka xaaladiisa ma kala cadda, mustaqbalkiisa ma kala cadda. Marka waxaa loo baahan yahay in uu ciyaaryahankan go'aan rasmiya uu gaaraa, kooxdana uu ka tashtaa. Haddii uu kooxda ka tashan waayo, waxa waaye cid kale oo hadda arrintaas isku xalin kartaa ma jirto. Marka wakiilka ciyaaryahankan waxa waaye agentigiisa ayaa ah nin aan galaangal badan lahayn oo shukaansi badan aan lahayn. Haddii wakiilkaaga uu galaangal badan yahay, waxaa rabaa inaad duushaa lagaa rabaa, qarash aad gashaa, kooxaha dhadahaye ciyaaryahankaasa idin haya, badeecadaasa idin haya. Waa adoo maanta badeeca soo gatay oo albaab isaga xirtay oo cid aan ku ogeyn jirin. Badeecadaada waxaa la rabaa inaa xaysiin u samayso, waxa waaye oo aad dhahda: "Haye, badeecadan haya, ka waran, macquul waaye? Taleefonkan waxa waaye dabkiisa 100% waaye, badeecada intaas waaye." Badeecadada haddaa iib geen weyso, cid kaa iibsanaysaa ma jirto. Marka ciyaaryahankan wakiilka ayaan aad loo dhaliilay oo ku saabsan inuu ciyaaryahankan ka gedi karin kooxaha kale. Daawadayaal, weli barnaamijkeenaan guda jirna.
Tani intii kooxdu ka tagay Kevin De Bruyne kooxda kubadda cagta ee Man City, waxaa macalinka uu kabtan u magacaabay ninka la yidhaahdo Bernardo Silva. Pep Guardiola marka waatii shalay waraysi qaasa lala yeeshay oo mustaqbalkiisii iyo filashooyinkiisii iyo waxyaabihii kubadda cagta uu kaga hadlayay. Waraysiga marka aan soo daawaday qeybo ka mid a ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Horena oo usoo daawateenba mustaqbalkiisoo kale markuu ka hadlay 2da sano qandaraaskiisa u harsan oo kale, wuxuu leeyahay labadii sano qandaraaska markaa dhamaysa inaan xoogaa madax degsi inaan dareemaan rabaa. Ninkii Zidane madaxu iska degsanaya, muxuu ahaa ninkii ahaa, muxuu ahaa Jurgen Klopp madaxu iska degsanaya. Anigana wuxuu yidhi xoogaa buuq badanaa galay, problem badanaa galay inta sano aan joogo kooxda kubadda cagta Man City, weli ma nasan. Marka labadoo sano inaan nasta ayaa rabaa hadda oo xoogaa jawi aan qaato, kadib haddii aan kusoo laabanayo kubadda cagta qaran ama naadina markaas ayaa go'aan gaari doonaa. Sidoo kale wariyihii wareysanayay wuxuu wax ka weydiiyey waa maxayaa layidhi, iyadoo intaasoo ciyaartoy Man City ay joogaan, sababta aad calaamada kabtanimada ugu xirtay ninka la yihahdo Bernardo Silva. Bernardo Silva adinka waxaa u taqaana nin iska qaboowo oo iska jajarcano, odagana hadda waxa waaye kabtanka kooxda xilli ciyaareedkan isaga ayaa ah. Marka waxaa yidhi Rodriyaa joogo, Diasaa joogo, rag diliyaalaa joogo meesha oo liidharaa, laakiin wuxuu yidhi ninkan calaamadaha aan ku arka ayaa ah waxa waaye calaamado khaasa oo ciyaartoyda kubadda cagta ee lagu arkaa ay aad u yartahay. Bernardo Silva wuxuu noqday kabtanka cusub ee Man City kadib markii ay baxeen Kevin De Bruyne iyo Kyle Walker. Tababar Pep Guardiola ayaa la hadlay Sky Sport One Broadcast ayaa sharaxay sababta uu Silva ugu dhiibay xilka kabtanimo. Xilli ciyaareedkii hore markii aan dhibaato weyn ku jirnay, isaga ayaa had iyo jeer nala joogay. Tababarka maalin walba ayuu sameynayay isagoo daalan. Hadda diyaar ayuu u ahaa ciyaar kastaba, kulamo badan ayaana laga adkaaday. Sidaa ay tahay isaga marnaba muusan isdhiibin. Wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu daqiiqadaha badnaa ee halkan joogay. Guardiola ayaa sidoo kale ammaanay Silva dabacsanaantiisa iyo hogaansanaanta kooxdiisa. Wuxuu yidhi ma aha oo keliya inuu aqbalo boos kasta, daafaca bidix, daafaca midig, garab ama qad dhexe daafac, balse had iyo jeer wuxuu ka fikirayaa waxa ugu wanaagsan ee kooxda. Marka ay xitaa kursiga kaadka fadhiyo, wuxuu mid kooxda ku dhiirigelinayaa. Sidaa darteed waxaan ku idhi waa inuu noqdaa kabtan. Bernardo Silva ayaa City kusoo biiray 2017-kii. 8 sano ayuu ku qaatay kooxda isagoo safta 410 kulan. Wuxuu dhaliyey 73 gool, wuxuu caawiyey 14, wuxuu caawiye ka noqday hanashada 14 koob oo waaweyn ay ku jiraan lix Premier League iyo hal dhiga weyne. Marka Guardiola wuxuu leeyahay nuuca ciyaartooyda daacadda aniga waan jeclahay, nuuca ciyaartooyda daacadda aniga waan jeclahay ayuu leeyahay. Marka ciyaartooy khiyaano badan ayaa aniga dhibaya mooye, laakiin ciyaartooyda iska qonyar socodka sida ciyaaryahankan oo kale waxa waaye inta ugu badan wax dhibaata anigu kama fikiro. Marka Guardiola xaqiiqadii waana nuuc doorasho aad iyo aad u fiican waaye, ciyaartooy daacad ku ah, keeda daagelisi ahdaadan gelin, diiqadaha ugu badan kuu ciyaari kara, tababarka kuu joogo, kooxda marka laga badiyo mentality ahaan kooxda u dhisaayo. Guardiola marka wuxuu leeyahay noocaasi ciyaartooy inta kale ma laha Man City. Marka waxaa moodaa marka wuuna u qalmaa marka sifooyinkaas lagu tilmaamo. Bernardona dadka iska qabo waaye. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid maxaa kasoo cusboonaaday xiise ay u qabeen Rodri? Saaka wargeyso badan ayaa qoraya xiddigan qadka dhexe ee Man City waxaa la sheegay inuu hoos u dhacay kadib dhaawicii jilibka ahaa ee kasoo gaaray xilli ciyaareedkii hore ACL wati uu galay, haddana dhaawac ayuu ku maqan yahay. 29 jirkan ayaa ku guuleystay Ballon d'Or sanadkii 2024 bishii October. Wuxuu garoomada ka maqnaa ku dhowaad sanad kadib markii dhaawaca seedka jilibka uu soo gaaray kulan ay Arsenal ay la ciyaareen 22-kii Sebtembar, taa oo qasab ka dhigtay qalin. Xidig reer Spain ayaa kasoo muuqday muddo gaaban intii lagu guda jiray FIFA Club World Cup-ka bishii June, isagoo 31 daqiiqa la ciyaaray kooxdii Wydad Casablanca, balse mar kale ayuu dhaawac ku noqday, wuxuuna sheegay kulankii furitaanka Premier League ee Wolves toddobaadkii hore. Real Madrid ayaa hal boos kaga bannaan liiska 25-ka ciyaaryahan ee koowaad. Waxay haystaan ilaa ay 1da Sebtembar, maalinta uu xirmaya suuqa kala iibsiga ee La Liga, si ay go'aan ugu gaaraan mustaqbalka Rodri. Xilligan waa xiddigan ayaa loo arkaa bedelka macquulka ee Toni Kroos iyo Luka Modric ee dhowaan ka tagay kooxda. Hase yeeshee, sida uu warinayo Mundo Deportivo, xiisaha Madrid ayaa yara qaboobay sababo la xiriira halista dhaawacyada Rodri, qiimaha suuqiisa oo 100 milyan ah iyo da'diisa oo gaaraysa 30, taa oo ka dhigaysa inuu noqdo siix khatar leh oo aan mustaqbal fog lahayn. Inkastoo aysan gebi ahaanba meesha ka saarin siixiisa, Real Madrid ayaa laga yaabaa inay go'aanka dib u dhigto ilaa iyo xagaaga dambe, iyadoo sugaysa xaaladda iyo qandaraaska ciyaaryahankan ay saxiixiisa haddii ay macquul tahay. Marka isgaadgaaday ku jiraan, macnaha waxay rabaan inay ka warsugaan ilaa iyo maalinta ugu dambeysa qandaraaskiisa, kadibna ay soo qaataan haddii ay macquul noqoto. Kooxda kubadda cagta ee Man United waxaa ka soo baxaya warar ku aadan in maamulka kooxda ay isla meel dhigeen macal Ruben Amorim uu leeyahay filishooyinka aan rabaha lee fuliyo, haddii lee fuli waayana ballanqaadka aad ka baxaysaan adinka idin taala. Hadda waxaa soo baxaya in kooxda Real Madrid, maadaama ballanba ay waayeen ciyaartoy Safidina ay doonteen kaa oo 32 milyan lagu jebin karaa, haddana waxay soo galeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Eduardo Camavinga, ciyaaryahaankii hore ee kooxda kubadda cagta Rennes iyo xulka qaranka ee dalkaasi Faransiiska.
Camavinga waxa waaye suuqu yaala. Real Madrid waxay ka mid tahay dhowr ciyaaryahanno oo bacda banaanka loo dhigay, haddii listi transfer lagu arkana waa la iibin doonaa. Kooxda kubadda cagta Manchester ayaa listigeeda ku darsatay xidigan kooxda Real Madrid. Red Devils ayaa xilli ciyaareedkan 200 milyan ka badan ku qarash garaysay Matheus Cunha, Benjamin Sesko iyo Bryan Mbeumo, laakiin Ruben Amorim wuxuu u baahan yahay ciyaartoy khad dhexe ah, maadaama ay waayeen xidigii Brighton Carlos Baleba, kaa oo 120 milyan kooxdiisa ay ku xujeeyeen. Laakiin wargeeska Fichajes wuxuu leeyahay Eduardo Camavinga waa xalka ugu dhow tani intii uu yimid Bernabeu 2021. Camavinga 180 kulan ayuu ciyaaray dhammaan tartamado dhan, afar gool iyo 10 caawin uu sameeyey. Xidigan Faransiiska ah waxaa la sheegay in maamulka iyo kooxda bay diyaar u yihiin inay iibiyaan haddii lagu helaa lacagtan 80-ka milyana. Laakiin main pointiga waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Man United intaasoo lacaga ma bixin karaan oo intaasoo qarasha suuqa kala iibsiga ma gelin karaan. War kooxda way u baahan tahay ciyaartoy qad dhexa ah, laakiin nuuca Camavinga uma baahna. Man United waxay u baahan tahay ciyaartoy physical leh, ciyaartoy xoogsan kara, Premier League yaqaana, Ryan Gravenberch iyo Caicedo iyo muxuu ahaa Declan Rice iyo ciyaartoy ayaa loo baahan yahay inay soo qaataan. Dhanka kalena, wararka uu Fabrizio u daabacaya waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta RB Leipzig habeen dambe horyaalka Jarmalka furmi doona. Bayern Munich waxaa lagu furi doonaa iyaga muxuu ahaa RB Leipzig. Arrinta Xavi Simons, habeen dambe kooxdiis waxa uu sheegay: "Waxaan rabaa inaan idiin ciyaaro, waana kulanka ugu dambeeya waaye. Kadib Chelsea tartiibkayga iska duuli doonaa." Waa haddii dalab rasmiya ay soo diraano, wadahadaladana waa ay socdaan sida Fabrizio Romano uu daabacay. Haddaba kooxda waxay kasii shaqaynaysaa bedelkiisa. Waxay rabaan xidiga Liverpool Harvey Elliott oo saakayba transferka aan ku arkay si xoog leh weliba lala xiriiriyey inuu halkaasi u aadi doono. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa aqbali doonta dalab 50 milyana oo ugu dambeyn kooxda RB Leipzig usoo bandhigeen ciyaaryahankan caalamiga ee waddanka Ingiriiska. Bixitaankii Nunes, Luis Diaz iyo Ben Doak, alreadyba Diogo Jota uu jiitay, Liverpool ganacsi fiican ayay ka sameynayaan suuqa kala iibsiga. Kooxda Jarmalka ayaa Elliott kala soo siixan karta si ay bal ay ugu bedelaan Xavi Simons, ka uu Chelsea aadi doona. Sky Sport Jarmalka wariyaha wax ka qora ee Florian Plettenberg wuxuu leeyahay ciyaartooygan aad iyo aad ayuu ugu dhowaanayaa 20 jirkan. Liverpool ayaa aqbali doonta dalabka. The Athletic waxay leedahay marka hore dalab 40 milyan ayay miiska saareen, laakiin dib u iibsan karaan. Laakiin Liverpool waxay leedahay 50 milyan oo kala baxa ayaa rabnaa. Dominik Szoboszlai ayaa lambar 10 inta badan ka ciyaara. Florian Wirtz waa uu joogaa, booskii iyo daqiiqadaha ciyaaryahankana waa uu yaraaday. Sidaa darteed marka maxaa u yaalla meesha? Marka waxay rabaan inay bedelaan, inay ku bedelaan Xavi Simons oo qorshihiisa ay tahay inuu u wareego kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka bun haddii la waaye, bedelkiisa la helaa waaye ninka Harvey Elliott. War ciyaartooy fiican oo talent leh waa ninkan, waxa waaye iska qaraabto. Koobka adduunka loo kala cararaya 2026. War daawadayaal, sheekada ku saabsan war maalmahan aniga waaba yaabee, muxuu ahaa ciyaartooydan marka la yidhaahdo koox hebela ku soo dalbatay oo koox hebel kooxdiina aysan wax xiriira ka dhexeynin, ama xitaa oo kooxdii ay go'aansato in ciyaaryahankan aysan iib ahayn kooxda uu sii joogayo. Awal waxaa dhici jiray ciyaaryahanka okay howlihiisu iska sii waday jiray, laakiin hadda waxaa imaatay aniga hebel koox hebel ma laga iibin waaye, waaba la dhuumanayaa. Ka waran ninkan Arsenal Victor Gyökeres, ciyaartooyda waxbuu u horseeday, dhibu u horseeday. War wax fiican lagagama dayeen. Arrinta hadda wargeeska Gool uu daabacaya waxay tahay ciyaaryahanka basada diiran DR Congo miya meelahaas oo u dhashay, Bryan Mbeumo afka hore kala ciyaari jira Brentford, Yoane Wissa la dhahaa. Naadigii Brentford baafinay saartay idaacadihii iyo telefishinada, waxay dhaheen waryaa arkay taleefonkan wuu ka dansaday, unfollow saaray Facebook iyo group WhatsAppkii lagu jiray oo kooxda koowaadna waa uu tirtiray lambarkii, markii la wacana waa uu dansan yahay. Newcastle aa rabaa, 40 milyan ay soo bandhigeen Newcastle, laakiin Brentford waa ay diiday. War adiga soo xaq uma laha kooxda inay qiimaha ay rabaan ay kugu iibiyaan? Ma adigaa jaangoyn kara? War sheekada waaba waaliya. Marka waxaa Daily Mail ay daabacaysaa in kooxda St James Park ku ciyaarta ay maalmaha soo socda ay dardar geli doonto helitaanka ciyaaryahankan. Horena waxaa u ogeen in sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Isak laftigiisa uu godad uu sameeyey. Isku dayo waxaa jira ay kala soo siixanayaan Benjamin Sesko, Hugo Ekitike, João Pedro, Liam Delap, laakiin siixidaas dhammaan waa ay waayeen. Wariye Ben Jacobs wuxuu leeyahay Newcastle ayaa hadda u dhaqaaqi doonta helitaanka ciyaaryahankan. Markii hore waxay soo bandhigeen 35 milyan oo gadaal lagu dari doono 5 milyan, laakiin Fabrizio wuxuu leeyahay, isagoo si raacaya wariye Jacobs, sheekada waa isbedeshay maadaama kooxdiiba ay leedahay ciyaaryahanka ayaa la'nahay, Newcastle ayaa waxaan ka dambaysa. Marka warwaayahan waxa waaye sheekooyinka waali ayay noqdeenba. Aniguna ma aqaano ciyaartooydan gadoodaya iska baxaya iyagoo aan kooxda war kooxda mishaar ku siisa. War basadhalo kooxdooda kusoo laabo. War easy ma ku quus qaataa miya? Easy Ibrazai easy kooxda waa ujeedeen, waa iska baashaalaya tartiibkiisa. Maalinta kusoo laabto, muxuu ahaa garoonkan, muxuu ahaa Crystal Palace iyo ku ciyaarsan Selhurst Park, waa loo sacbinaa. Legend soo laabtay, ha, legend ayaa soo laabtay. Laakiin adoo gadoosan Isaaq waa kaasaa Liverpool waa aaday, Newcastle ha kusoo laabto, caayida adduunka ku dhigayaan. Kan hadda taleefonka kooxda ka dansadana sidaasoo kale caayida adduunka ku dhigi doonaan. Waa tahay, qodobadii kale ee suuqa raba inaan sii gudagalno, qodobo badana maanta idiin haya. Xidiga garabka ugu ciyaara Arsenal, Leandro Trossard, ugu dambeyn waxa waaye kontract cusub ayuu siixi doonaa. Beri Jimco ah 12-ka duurnimo xilliga magaalada Muqdisho ayaa la shaacin doonaa. Haddaba la shaaciyey oo ku aadan ciyaaryahankan FC Porto iyo kooxa Jarmal la rabay iyo Galatasaray iyo Fenerbahce. Ugu dambeyn war nimanka Andrea Berta aniga gacanaha u taagay. Waxaa jira warar xana uu sheegaya in Trossard uu ka tegi karo kooxda London ku ciyaarta si uu u helo waqti ciyaar oo joogta ah. Xidiga Belgiumka ayaa ugu dambeyn lagu qanciyey inuu kooxdii shi cusub u siiyo. Si kastaba, The Athletic ayaa soo afjartay wararkii ku saabsanaa mustaqbalkiisa, isagoo ogolaaday in heshiis cusub oo la gaaro. Arsenal ayaana intaa ku dartay in xidigan uu xiise u muujiyey ka tegista Arsenal, islamarkaana aysan jirin inay iibinayaan. Marka waxaa la yidhi annaga ku iibi mayno, waxa waaye qorshayga ku jirta. Arteta wuxuu leeyahay sanadkan inay wax ugu soo darsamaan mooye, wax iga tegaya ma laha. Tabeebaa sii jooga ninkii Madueke. Marka waxa waaye diiqadiis ayuu heli doonaa. Nooca ciyaartoy waxa waaye ninkan bedel ma ku keentay? Waxa waaye firfircooni waaye, ma ku soo bilowday? Naaqusoo kooxda ka yahayba. Kooxda kubadda cagta Chelsea, what a business! Alla maxay ganacsi sameeyeen! Ciyaaryahan ee sanad ka hor 12 milyan ay kasoo bixiyeen ayaa xalay ku dhawaad 30 milyan ay gateen. Waxa waaye ninkii ahaa Renato Veiga, ciyaaryahanka reer Portugal, ayaa si rasmi ah ugu biiray kooxda kubadda cagta Villarreal kadib markii ciyaaryahankan Stamford Bridge uu kaga soo biiray kooxda Basel sanadkii 2024-tii. Laakiin kooxda London waxa uu ciyaaray hal kulan oo keliya uu kusoo bilowday, inta badanna amaah January waxa uu kaga biiray kooxda kubadda cagta Juventus ee Serie A-da heshiis gaaban. Laakiin The Standard ayaa warinaysa in Villarreal ciyaaryahankan ay ka bixiyeen 30 milyan, una dhiganta 26 milyan oo euro. Chelsea ayaana ogolaatay ciyaaryahankan, faa'iido weyn ayaa ka heshay. Veiga contract Chelsea uu kula jiray wuxuu dhacaya 2031, laakiin heshiiskiisii waa la jebiyey. Waxaana jirtay in ciyaaryahankan xilli ciyaareedkan uu halkaas uu ka xamaalan doono. Weliba Villarreal waxay dheeli doontaa tartamada Yurub siyaa la socotiinba, marka halkaas ayuu aadi doonaa. Sidoo kale kooxdii kubadda cagta AC Milan ahayd waxay ugu dambeyn ay gacanta ku dhigi doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Boniface, ciyaaryahankii kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Personal agreementiga waa u dhaca ayuu leeyahay wariyaha lagu magacaabo, muxuu ahaa, wariyaha dalka Talyaaniga Gianluca Di Marzio. 32 milyan ayay Milan ku iibsan doontaa. Waxaana jirtay in sidoo kalena strikerka lagu magacaabo Conor Harder oo Santiago Gimenez labadubana ay kala wareegi doonaan. Kooxda Rossoneri ayaa ciyaaryahanka tan intii bishii Juun ayay rabeen. Højlund ayaa isimcineeyo, Napoli ayaa raba ayuu leeyahay Boniface. Marka 5 milyan oo amaha ay kusoo qaadan doonaan, kadibna 28 milyan ayuu ku iibsan doonaan. Xaqiiqdii weeryahan aad u fiican ayay heleen kooxda kubadda cagta iyo AC Milan. Marka xilli ciyaareedkan waxa waaye nimankii Milan ahaa waa la hubeeyey, waxa waaye ishubeys fara badan ayaa lagu sameeyey kooxda kubadda cagta Milan. Marka inay kasoo dhalaalaan ayaa la rabaa. Habeen dambe waxaa furmi doona horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi Jarmalka iyo Bundesliga. Xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa difaacanaysa, RB Leipzig ayaana lagu daahfuri doonaa. Bayer Leverkusen oo horyaalkan laba xilli ciyaareed ka hor hanatay ayaa iyagana la ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta Hoffenheim habeennimada Sabtida. Laakiin waxaa moodaa horyaalka waddanka Jarmalka ee Bundesliga xilli ciyaareedkan uu ka adkaan doonaa. Macalin Xabi Alonso oo unbeaten u qaaday kooxda waa uu ka dhaqaaqay, waxaa lagu bedelay Erik ten Hag. Borussia Dortmund ayaa xilli ciyaareedkan kacsan, iyadoo marka kulankooda furitaankana la ciyaari doona kooxda Freiburg. Mainz tartamada Yurub ayay u heri doontaa. Waxaa ku cusub kooxaha Hamburg iyo FC Cologne oo dib ugu soo dalaacay horyaalka heerka labaad. Si walba ahaataba, kooxda Bayern Munich ayaa ku guuleysatay horyaalka 12 jeer oo kamid ah 13 liig ee ugu dambeeyey. Kii horena Kompany ayaa u qaaday 82 dhibcood, 13 ayay ka badnaayeen kooxdii kaalinta labaad ee Bayer Leverkusen, kuwa uu 99 gool dhaliyey. Xilli ciyaareedkan waxaa moodaa in uu adkaan doono, laakiin xidigo badan ayaa ka dhaqaaqay: Florian Wirtz, Jeremy Frimpong, Granit Xhaka iyo Jonathan Tah, kuwa oo kooxo kale ku biiray. Niko Kovac ayaa bedela Nuri Sahin. Marka waxaa moodaa taariikha horyaalka dalka Jarmalka hal barnaamij oo kale kuma filla. Marka aad iyo aad ayay u badan yihiin inta ugu badan. Waxaa moodaa marka xilli ciyaareedkan horyaalka kubadda cagta ee dalka Jarmalka aad iyo aad ayuu u adkaan doonaa. Transferkii ayaan rabaa inaan fiiriyo diiqadaha iyo dhiman wararkii ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda qaaradda Yurub. Kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, kadib markii ay ku guuldareyseen helitaanka Eze, hadda ayay u dhaqaaqeen, 10 milyan ayayna ku kordhiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Savinho ay rabaan inay kasoo qaataan. Sidoo kalena arrinta kale waxay tahay BlueCo ayaa heshiis la gaaray kooxda kuba ayaa la heshiiyey Giuliano Inacio. Brightonna 20 milyan ayay ku bixinayaan.
Arrinta Eze waa idiin sheegay, waa isku dhamaataba. Ciyaaryahankan waa lasoo afduubtaba, xoog iyo qorya lagu soo waday. Tottenham Hotspurna waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Takefusa Kubo. Atletico Madrid iyo PSG ayaa ku haysata Jabaneeskan inay soo qaataan iyagana. Porto ayaa wadahadalo Arsenal kula jirta oo 25 milyan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jakub Kiwior. Nottingham Forestna wadahadalo ayay ka sameynayaan Sevilla ciyaaryahankeeda Jose Angel Camoranesi ciyaaryahanka la yihahdo. Sidoo kalena Mehdi Taremi ayaa shalay tababartay, inkastoo gooni u tababaranaya, haddana La Gazzetta waxay leedahay suuq ayuu saaran yahay. Sport Lisbon ayaa u sheegtay Grant Halder in 20 milyan lacagtiisa lagu iibin doono. Bayer Leverkusenna waxay xiise u muujinayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Quinten Timber, waa mataanaha walaalka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Timber la yidhahdo, mataano waaye. Andrea Butlina listiga targetka kooxda Parma ayuu ku jiraa isagana. Sidoo kale wararka kale waxay yihiin ugu waaweyn, Evertonna waxay ka shaqeynayeen heshiiska Nathan Ake ee Man City. Akanjina wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee Galatasaray, halkaas ayuu u dhaqaaqi doonaa. Sidoo kalena wararka kale waxaa ka mid ah ninkii Rasmus Højlund ahaa albaabada ayuu u furay ku biiritaankiisa Napoli, weliba macalinka ayaa si qaasa u wada hadleen. Marseille ayaa xiise u muujisa Kostas Tsimikas, ciyaaryahanka kooxda Liverpool, oo loo sheegay in koox kale uu raadsadaa kooxda uu ka dhaqaaqa, boorsooyinka qaada ayaa la yidhi ciyaaryahankan. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid ah Ilkay Gundogan ayaa ka dhaqaaqi doona Man City maalmaha soo socda, wariye ayaa sheegaya. Bournemouthna wadahadalo ayay ku jiraan cidiga Chelsea Axel Disasi. Waa kaasa. Alejandro Garnacho ayaa wakiiladiisa u sheegay in sida u dhaqsiyaha badan ay ugu shaqeeyaan in 24-ta saac ama xitaa labada maalin ay soo socotaa laga shaqeeya in uu ku biiro kooxda kubadda cagta Chelsea. Al-Ittixaadna kooxda ugu cadcad waa siixa Adrien Rabiot. Ariyaad Jidda ayaana warbixintan qoraysa oo daabacaysa maanta oo Khamiisa. Sidoo kale Claudio Echeverri ciyaaryahankana si successful baaritaanka caafimaad waa u maray, waana ku guuleystay kooxda Bundesliga ee Bayer Leverkusen. Ciyaaryahankana ama ayuu kaga dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Man City. Roma ayaa ku faraxsan inay 7.5 milyan siisakii ay siiyaan Garnacho, laakiin Garnacho adinka ma kasoo dhamayn kartiin, ninkaan ma keeni kartiin, waayo ninkan gadood waaye, meel uu rabo waa la kari la'ya, lacag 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 ayuu ku waashay. Ciyaaryahankii hore ee Brentford Ben Mee ayaa Sheffield United isagana ku biiray. Nicolas Jackson ayaa 60 milyan arrintiisu ay tahay. Aston Villa iyo Newcastle iyo kooxo fara badan ayaa lala xiriiriyey. Chelsea fursadaasi meel u riixan ayay la'yihiin ilaa hadda. Waxa weye waxaa moodaa inaanu weli la qorsheenin. Espanyol waxay kula jiraan wadahadallo Napoli 20 jirka lagu magacaabo Luki Klamosho inay hal season amaah ay ku qaataan. Sidoo kale Rico Lewisna wuxuu la heshiiyey inuu heshiis cusub uu siixo kooxda City ilaa ay June 2030-ka. Shalana meeqa kooxooda danaynaysa mataqaana ninkan? Ay sideed kooxood ka badan ayaa ninkan suuqa kala iibsiga ka rabay, laakiin ugu dambeyn waxa uu go'aansaday inuu sii joogo kooxda. Douglas Luiz caafimaadka Nottingham Forest waa uu ku baasay. Ninka reer Brazil England ayuu hadda joogaaba oo halkaas ayuu ku baashaali doonaa. Ninkanna waa xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee waxa weeye Aston Villa. Gremiona Arthur Melo ayay soo qaateen oo kooxda Juve isagana ka soo dhaqaaqi doona. Sidoo kalena wararka kale waxaa kamid ah ugu waaweyn muxuu ahaa Christian Ansalini, isagana Torino Bologna ayuu ku biiray, waa uu ka dhaqaaqay. War Talyaaniga iyaga dhexdooda ayaa wax iska kala iibsanaya. Olympique Marseillena 15 milyan Adrien Rabiot ayay ku xijiyeen, 20 milyan Jonathan Bamba. Labadan ciyaartoy waa tii isku feereen qolka labiska ee kooxda, laakiin ugu dambeyn kooxda ayaa go'aansatay in ay iska diraanba, ay dhahaan gebi ahaanba waa naga tegi kartiin, wasaaqeynatiin adinka dhanba, waadaama ay akhlaaq darro iyo disbiliin xumo ee kooxda kusoo kordhiyeen. Waata daawada markan waan arki doonaa suuqa kala iibsiga ilaa iyo wuxuu furmi doonaa 12-ka, waa ilaa iyo iraade horyaalada qaarkood 1-da bishay xirmi doonaan, kuwana waxa waaye ilaa iyo 4-ta bisha. Horyaalka dalka Ingiriiska marka ilaa iyo 3-da bisha, 4-ta bisha waa laidinsiin gaarsiina. Marka positionada kooxaha ka dhiman ha iska sii buuxiyaan, waana arki doonaa haddii Alla idmo. Usbuucana waad ogtihiin oo kulamo waaweyn oo horyaalada ayaa jira oo qaarada Yurub laga ciyaari doono. Intaas rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeenii qodobadeeni. Daawadayaal, mahadsanideen.